War degdeg ah: waa kuma shaqsiga loo saadaalinayo ra'iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Intaanan u gudagelin shakhsiyadiisa iyo taariikhdiisa, janaalkan subscribe saar, sidoo kalena warbixintaani like saar. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay Kismaayo, waa 48 jir, aabba sideed carruur ah haysta. Qabiilkiisu waa Daarood, Koombade, Absame, Ogaadeen, Maxamed Subeer. Shakhsiyadda dadka yaqaana waxay ku tilmaameen shakhsi asluub badan oo afgaaban, farsamo yaqaan, shaqo badan, go'aan qaadashadana ku wanaagsan. Xildhibaan golaha shacabka lasoo doortay 28-kii Diseembar sanadkii 2021-kii, deegaan doorashadiisu tahay Kismaayo oo Jubbaland. Waxbarashadiisa wuxuu kusoo qaatay jaamacadda dalalka Maleysiya iyo Yemen. Khibradiisa shaqo waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland, kaasoo ahaa sanadkii 2019, 2020-kii. La taliya sare oo wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu soo noqday 2015 ilaa 19-kii. La taliyaha arrimaha maamulka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu noqday 14-kii ilaa 15-kii. Xogayaha xisbiga UDP ee Xasan Sheekh Maxamuud 2011 ilaa 2017-kii ayuu ahaa. Ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda Kismaayo, kasoo qabtay dhowr xil sida guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Bare sare oo jaamacadeed ayuu Muqdisho kasoo noqday. Xogayaha guud ee dalladda waxbarashada la yidhaahdo Febenis ayuu noqday sanadkii 2003, 2004. Geedi socodka siyaasadeed dalka khibrad mug leh ayuu u leeyahay, waana local daljooga ah. Xogtan aan helnay ayaa muujinaysa shakhsiyadda ninkaasi caawa loo saadaalinayo ra'iisul wasaaraha cusub loona badinayo, kaasoo noqonaya mid ka soo jeeda Jubbaland. Dabcan marka la eega beesha uu kasoo jeedo iyo deegaanada laga soo doortay, waa ay ku yaryihiin siyaasadda Soomaaliya, siiba xilka ra'iisul wasaaraha ee dalka inay qabtaan. Arrintan ayaa dad badan caawa baraha bulshada aada ugu gorfaynayaan. Waxaa la saadaalinayaa in ay talo iyo tusaaleba ku leeyihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu garab iyo gaashaanba u ahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya xilligii uu ahaa markaasi hogaamiye mucaarad ah. Ra'iisul wasaarahan cusub ayaa la filayaa marka lagu dhawaaqay inuu shaqooyin badan uu qaban doono, oo ay ugu horeyso soo dhisidda xukuumadda cusub ama golihiisa wasiirada. Waxaana la filayaa inuu dalka markaasi wixii ka dambeeya uu shaqooyin badan ku qaato. Lama oga halka uu ka bilaabi doono, inkastoo ay dad badan isweydiin doonaan ninkani ma noqon doonaa nin daabad ah, islamar ahaantaana aysan isqaban madaxweynaha soo magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud lagu xasuusto inuu muddadiisii hore ee sanadkii uu madaxweynaha xilliyadu ahaa 4-tii sane uu ilaa iyo saddex ra'iisul wasaare soo doortay ama uu yeeshay, isagoo laba ka mid a xilka ka qaaday, ka tuuray mooshin baarlamaanku hergeeyey. Haddaba ra'iisul wasaarahani ayay dadku isleeyihiin ma noqon doonaa ninkaasi, walow sanadkani leeyahay Xasan sanadii hore ayuu waxa uu ka bartay cashar, wuxuuna sanadkani aada ugu mashquulsanaa siduu u heli lahaa ra'iisul wasaare degan oo ay isdabeecad yaqaanaan. Waxaana lad badan ay leeyihiin ninkani daljoogga ah ee lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre waa nin aada u degan oo markaasi aysan isqaban doonin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego da-diisa, waa nin dhalinyaro ah, sidoo kalena markaasi aabba sideed caruura dhalay, sida aan horay idinkugu sheegnay. Shaqooyin badan ayuu soo qabtay oo waxbarasho iyo ururo kala duwan oo kumeel gaar oo doorashooyinku ay ka mid yihiin muddadaasi uu xilkaasi hayay. Waxaana sidaan idiin sheegnay uu ka tirsan yahay xisbiga UDP ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xoghaye kasoo noqday sanadkii 2011-kii, 2017-kii. Waa bare sare oo jaamacadeed, xogayaha dalada waxbarashada ayuu kamid ahaa ee saddexdii ilaa afartii, 2003-dii, 2004-tii. Ra'iisul wasaarahan ayaa markaasi dad badan ay siyaabo kala duwan u gurfeynaya cidda loo magacaabi doono. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, aan idhaahda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid, oo caawa qoraal soo dhigay Facebookiisa, ayaa waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay xilkaasi raadintiisa, isagoo ka mid ahaa dadka ugu cadcadaa ee loo saadaalinaya inay kamid noqdaan marka inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cali Ciid oo ay dad badan u saadaalinayaan guurda. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xilkaasi raadinayay, shakhsiyaad kale ayaa raadinayay, kuwaasoo iyaguna ay suurtageli weyday inay helaan Xilkaasi ra'iisul wasaaraha dalka. Balse waxaa tani ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu galabtay socdaal ugu soo laabtay Garowe, iyada oo markaasi dad badan ay ku tilmaameen in uu meel kusoo ogaaday cidda ra'iisul wasaaraha noqon doonta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna dib ugu laabtay Kismaayo ugu laabantay, taasoo ka dhigan in ay door weyn ku lahaayeen labadaasi hogaamiye. Madaxda kale ee saddexda ah ee Farmaajo garabka la ahaya gaashaanka ee Koonfur Galbeed, Jubbaland, waa yidhaahda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, talo badan kuma leh ayaa laleeyahay ee soo xulista ra'iisul wasaarahani, waxayna ka ahaayeen dabad joog, iyaga oo keliya looga baahanya inay go'aamadiisa iyo talooyinkiisa oofiyaan, walow la saadaalinayo in saddexdaasi hogaamiye aysan firfircoonaan doonin oo iyo talooyinkiisa iyo qaadashada talooyinka ra'iisul wasaarahan iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaarahan waxuu xilkan kala wareegi doonaa dhowaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo labadii sane ee lasoo dhaafay xukuumadda hogaaminaya, islamar ahaantaana dalka doorasho gaarsiiya, isagoo la xasuusto khilaafka weynaa ee kala dhexeeyey madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaarahan marka la dhiso waxaa halkaasi ku dhamaystirmi doona xukuumadda, iyadoo oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamin doona ee Soomaaliyana ay tillaabooyinkeeda ugu horreeyay qaadi doonaan markaasi xukuumad isku dheelitiran, oo maadaama uu ka mid yahay tiirarka 4.5 ee Soomaaliya wax lagu qaybsado, kana mid yahay tiirarka afarta ee siyaasadda iyo beeluhu ay wax ku qaybsadaan ra'iisul wasaaruhu. Dabcan ra'iisul wasaarahan cusub dadku aada uma yaqaanaan, siyaasado iyo xilal waaweynna dalka kama soo qaban, waxaana la sheegayaa in uu marka uu xilkaani qabto oo la ogaan doono wuxuu noqdo, isagoo 100-ka maalmood ee ugu horreysaba ee xilhayntiisa la tijaabin doono ciddiisa, waa dabcan go'aankiisa, siyaasadiisa iyo kartidiisa iyo damaciisa siyaasiga ah iyo hanka uu ka joogo siyaasadda. Dabcan ra'iisul wasaarahani cusub aada looma aqoon, wuxuuna soo shacbaxay 24-kii saaci ugu dambeeyey, isaga oo dad badani ay xanta ku saabsan in ninkani loo magacaabi doono ay soo baxday ilaa iyo gabaldhicii galabtay. Wixii xilligaasi ka horreeyey waxaa jiray siyaasiyiin waaweyn iyo shakhsiyaad reer Puntland ah oo loo waday ama loo soo daalinaya inay noqon doonaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkastoo madaxweynuhu meelo kala duwan ka raadiyey ra'iisul wasaaraha qofka uu ka dhigan doono, talo tusaale, talo iyo go'aamo iyo dabcan fikrado badan kadibna waxa uu usoo xushay inuu xilkaasi magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah nin khibrad badan leh, xisbigiisana ka tirsan. Waad mahadsantihiin, janaalkeena subscribe saar oo warbixintana sii like.